Soo rarnay gacale, shaqadii Laasacaanood baan soo rarnay sida caadiga. De waxaana ceebteeda ma waa caadadeeda. Horena gacale waan kugu sheegay inaan aarsi wadno annagana qalbiga doolar. Horta waxa aarsi la baa nuugu jira, ka ayaga u yar, ka ayaga u weynba, sida caadiga.
Waay.
Marka inaa gacali de dadka naga hadhow talo yaa dilay, de mooyun baa socon doonta, mooyi mooyi.
Waa time kama socotee.
Marka inaa gacali de dil kastoo ka dhacana aarsi marka kuleenahayna, de cidda wax fulinaysaana de waa nimankaa beelweynta Garxajisu.
Waan gartay.
Marka inaa gacali halkana farriin yar inaan dhex marsadaa baan doonayaa. Tobiguna dee si fiican buu u socdaa. Dee waxaan leeyahay gacali, dadkay taakiinsan iyo dadkay ogol madaxtinimadeeda inaan ahay madaxweynihii guud ee beelweynta Garxajis. Horta astaanteenii lasoo qaata baan leeyahay, astaanteenii doofaarka lasoo wada qaato. Libaaxiina waran caddaynaa gacali 2009-kii buu keenay.
Waay gartay, waay.
Marka inaa gacali dadka astaanta soo wada qaataan astaanteeni kolley de waxaan iminka Ciidagale geeliisii waa iska haystaa, nimanka Habar Jeclo dacwadoodii waa iska haystaan oo ku faraxsan yihiin, waa ku faanaan. Nimanka Sacad Muuse iyagoo geela haysta neefka ugu doqonsan xoolaha ee saca ayba haddana ku faaneen ee duufka cunaa.
Haa, ii wad wiilkayga Cabdiraxmaan madaxweyne hadlaye.
Marka inaa gacali inaguna aanu ku faana doofaarkeena, nimanka daanyeer ku faanaya ka war, daanyeerta xobla nimanka ku faanaya baynu ka liidanaa. Marka inaa gacali doofaarkaynu iskaga faanana, marka astaanta lasoo wada qaataan layniyo fariintaa dheer baan saa ka diraya.
Markaa waxaad leedahay qoladii Habar Yoonis ee aad ka tirsanayd ee aad madaxweynahooga guud ahayd ee aad hogaamiyahooga ahayd, waxaad leedahay astaanteenii libaaxa waa laga baxay oo libaaxii waa laga baxay ee 2025 baynu maraynaa. Caalamku casri buu gaadhay, dalalku horay u socdaan, tiknolojiyaddu casri bay gaadhay. Halkuu Sacad Muuse saciisii dhiifkanaa ku faanayo oo Ciise Muuse daanyeer toblihii ku faanayo oo Habar Jeclo dacwadii ku faanaysa dayo daasdheer aanu ku faanaad leedahay doofaarkiina.
Maya, inaa gacali bal Habar Jecladay dacawo habeen kasta shimbiruhu ku qayliyaan ayay ku faanayaan.
Adiga qof ka qabanka doofa ka socotay saalidooda waxaan
Waryaa, asalaamu calaykum.
Marka inaa waxaa la
Madaxweyne waa soo dhigay. Ii wad madaxweyne, xadiis baa socde, ii wad.
Dee ninka waran caddan la idhahdaa 2009-kii buu keenay magaalada libaaxyada astaanta. Waan iska calmanay, sidii iska calmatay baan noqonay. Marka annagu astaantaydi saxda ahayd doofaarkaas waa sida caadiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkan doofaar kuu saaray inaad armeed showga iska daysid.
Dee waa madaxweynihii Garxajis ayaa la hadlaya.
Waar maaha madaxweyne Garxajise, waa shaymo awala kusoo qorataye.
Ma wallahi waa nin Garxajis soo Muuse Ismaaciil ayaa.
Wallaahi nuuna ahayn iyo bilaahi ee waxaan kul waxa Garxajisa aba uma hadlaan oo qolalka lagu ooyaya kusoo fuulaan.
Inaad dhegeyso genyada, inaad dhegeyso, inaad genyada ay dhegeyso. Ninkan anaa garanaya, bere baan Ceergaabo ugu taga shaqo, waa nin Muse Ismaaciila lafiis cadaad baa la garanaya, qaadku i qaada.
Dadkii garanaya waa kuwa.
Dheer la dheer.
Hadduu Muuse Ismaaciil yahay saaba umuu hadleene kulaha intuu doofaar xun soo saartu ku leeyahay waa astaantayada, astaantayada doofaar ka dhigay waa libaax.
Inaad ergenyada ay dhegeyso, ina warcadaynta inuu Hargeysa keenin libaaxa, inaadeero Garxad astaantiisu doofaar beed gabayaday ku jirtaa inaadeer.
In adeer kuma jirto quraxa oo maantaanu dhalanay buu libaaxu nala socday.
Dhegeyso inaad Waa inaad eray dhegeyso. Anigu iminka nin Sacad Musaabaanay inaadeero, anigu wax sac baan ku faanaya, xoolaan ku faanaya. Idinku inaadeero wuxuun balqaato inaadeerka waa ka waa madaxweynihiina TikTok jooga.
In adeerkaynama in adeerkay way iska soo saartay asnaantan doofaarkee waa tiini.
Ninkaas wuxuu ku faanayaa.
Mudane Madaxweyne, mudane madaxweyne, shacabkaaga u dulqaado, u dulqaado mudane.
Aa waa xabadkaas mucaarid lama waayo. Madaxweyne, u dulqaado intaa aflagaadada iyo dumarkaas ay kaala hadlayaan.
War doorora, waxaan kuri ninkaas waa ninkii tirisigiisa, ma garanaysaa?
Ninkaa madaxweynaha guud.
Ninkaa madaxweyne waa ninkii tirisigiisa. Waxaa la gaadhay waqtigii camaalaqa iyo xaasidnimada iyo xilka iyo cadaabnimada iyo abujeernimada, ma garanaysaa?
Waay.
Doofaarkaa wax jiriyaanu doonaaniyo inaanu sacaa jirnin.
Bahalkaa wax jiiraya ee aan dhig la qabto lahayn. Waay.
Marka anagu adduunkan macmacaanka u ka dhamaado, waxaanu doonaynaa inaan waxaan baniyo beesha boqortooyada ka dhigno, in yaroo Nuux, reer Nuux aan la soo hadhno, in yaroo reer Daahir la soo hadhno, reer walba waxaan doonaa inaan yar kala soo hadhno.
Inta yara xariirtaa doonaysaa reer walba inaad kala soo hadhaan.
Madaxweyne doofaar, adigana waan ku salaamay.
Qaar baa caybooyi doona tolkay kolay.
Doofaaradu inoo farabadiya doofaarada.
Carruurtii dambe.
War ma ninka
Idantaana waxaan leenahay, adigu koliba reer matiida, koliba cid baa ku guursanaysay. Adigu meelaha haddaad reerka ka boodo, dariiqada ayaa waxaaba guurso. Nagu doofaar baana saacadda laga bilaabeen. Cid ma dooni mayne.
Haddii xitaa la guursanaya, ciddaan ahay baan ahay in adeer.
Mee adigu inta libaaxa si fiican baad nala joogtay, laakiin marka waxaan isku bedelay.
Meel fiican baad la soo gaarsiisay bay kuleeyihiin, mayna geeyey intii aan libaaxa baad nala joogtay bay kuleeyihiin.
Iidku maxaa la gaari maayo doofaar haddaan isu mogi.
Waay.
Ma garatay? Futo jeclada waxaan leeyahay dee dacwadiina doonta, dacwadiina.
Waree, waree, jecla meesha
Sacana ma cuni karasaan, doofaar ma cuni karmaysaan. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan kuri anagu doofaar baan nahay. Doofaarka waxaa lagu cadaabayaa ficil la'aan, bilaa ficil baan nahaana. Sida yaasaan iska joogana waan ku qanacsanayniyo. Adigu macaal haddaana duurto doofaar baan hoo ma digayo, hiidka gaari maayo saacadda laga bilaabo. Doofaarnimadu ha noolaato calanka doofaarku. Geenya waxaan kugu celinayaa geenya, adiga inta kula midaba meelaha Ilaahay u guuri doonta niyo. Haddaad
Wargeeyo guurkaama doonaysa in adeer nooca jilicsantaa guurka ma doonaysa geeye.
imanka aniga soo carcar Gabadha wani goos ku taalagay baad maxaad guursanay bar hore?
Warkaan kuma tirsan in adeero.
Wallahi taasaan kaga hadlayaa, doofaarkaygaasaan ahaan niyo imankaan soo saaray.
Saaxiibtaan laguma dirsanay. Midda kale, naagtan Oromada aad ka hadlaysaan maxaa idin saaray macnihii doodeeda?
Dee naagtan nin reer asxaab oo ciyaal bay noo leedahay, waa dumaashideen.
Sheekh Saxaaq muxuu ahaa? Dee haddii la dilay, ma dadka la dilay ka fiican tahay naagtan Oromada? Waa Orome.
Garxajisaa dilay.
Suldaan, madaxweyne, may maqlay?
Oo ku maqlaya.
Madaxweyne, waa kuwa shacabkaagii rasmiga ahaa.
Ku maqlaya gacli.
Waa kuwa shacabkaagii.
Alla madaxweynuhu taageero badana, alla madaxweynuhu taageero badana. Subeer Awal baa taageersan oo Garxajis baa taageersan, wallaahi billahi oo habar jeclaa taageersan. Anigu madaxweyne waxaan ahaa raggii taageerayaashaadii ugu horreeyey.
Mudane madaxweyne, waxaasoo dhan waa taageerayaashaadii. Xajis way ku qasban yihiin inay ku taageeraan, sankana way kaga tulan yihiin. Annaguna dualla bidankeeda leybar ku garab taagan wixii dhaqaalaha. Guulayso, jiroo joog, mudane madaxweyne.
Waar ma taageersan.
Hiil iyo haa, hiil iyo Taaganay madaxweyne.
Hoosadaada riyaxaysa naga daa, ma taageersana annagu ninkane imaad waalantay.
Garxajis ma tahay horta ee balaaso?
Madaxweyne weeye, aqbal dee.
Waan ahaynaa.
Madaxweyne ee balaaso Garxajis ma tahay?
Waan ahaynaa dolarow.
Madaxweynaha guud ee Garxajis ma taageersan tahay?
Ma kan iga hooseeya?
Maxaa dee madaxweynaha guud ee Garxajis weeyaane.
Waar ninkani waa nin Warsangeliya niyow yaa.
War ha ceebeen, ha ceebeen, waa shaymaa wale.
Maxaa la taageeraya?
Dhig dhig dhig, madaxweynaha nagu ceebayna, madaxweynaha nagu ceebayna.
Doofaarku anaguna madaxweyne.
Shaymaa wal weeyaan, shaymaa.
Waaryaale, ismaqal ma jira? Si toosaa madaxweynihiisi yaa hadlay daayaday, si toosa madaxweynihiisi weeyaane, oo si toosow madaxweynaha taageer.
Wuu taageersan yahay madaxweynaha iyo aniga iyo waa taageerayaasha Hiigsi iyo waa ragga taageerayaashiisa ugu waaweyn baanay.
Baaqii horreeyey aan diray si toos ayaa gacli astaanta qaata markaa idhi, waa ninkii horreeyey kasoo jawaabay. Ninkan xil weyn buu helaya.
Haa, wuu qaatay astaantiina. Mudane madaxweyne, jiroo joog, Allah ha ku ilaaliyo, waan ku garab taagan.
Allah ha ku sharfo.
Allah ha ku sharfo.
Waa kuu ducaynaynaa madaxweyne.
Tol baynu.
Waxaan leenahay cadowgaagu cagta hoostiisa, cadowgaagu cagta hoostiisa.
Haa, halka dhaqaalaha haddar subaara walla war ku garab taaganna insha Allah billahi kariim.
Gacli sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama beelweyntaas weera walla waa hambalyeynayaa. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa hanqaraarax laguma dhutiyo. Anigu madaxweynaan ahay, dad badan ayaa gacliya daaha dabadiisa iga soo mucaaradaya jira. Inaad mucaaradada Muuse kana maxaa diiday la ogolaado?
Waa ku soo dhawaynaynaa madaxweyne, hiiliyahooba waa kula garab taagannahay.
Habar awalna bishaare kale saaka waanu sidaa, war kaloo taakiidiyay waanu sidaa. Ninkii suldaankaygii guud ee gacli waa kii sheegay inay hablahaygu bilaash yihiin. Ilaa gacli anna arrinkii saaka waan taakiidiyey marka dhinacyo badan ka egay.
Nin kasta waxaa isu lakaa gacli waa bilaashi.
War inaad anaba diiday mid bilaasha maad isin saaka maad igu dhawaaqay geeyadan bay sii.
Gacli geeyaba qaado, Allah ducana waan kugu darayna, culaysyada naga qaado.
Inaad waad culays badatay, culays badatay dhabaray.
Meeshay maalin istaagto habeen ma istaagi kartid, qurxow.
Inaad soo talay kaas.
Waa inan qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Sawirkaasi waxa weeyaan sawirka beriga magaalada soo gashay intaanay labada haal iska qaadinayna makeupka baranin ha iyo waxaa la ismamariya dhaashiga. Waa berigii inantii iminka haddaad arkaysaa subag Ilaahay bay noqotay. Nin reer Sheekh Isxaaqa guursaday, nin reer Sheekh Isxaaqay laba inamood u dhashay inantii. Inantan Oromada xalay la dilay, Allah u naxariisto. Iminka waan usoo ducaynaynaa, waa inan inaga hooseysa. Inantaa waxaa la leeyahay, dad waxay leeyihiin inanta waa kufsi baa loo geysto, waa la dilay. Qaar waxa wararku siday kusoo gaarayaan weeyaan. Qaar waxay leeyahay xulbad baa lagu dilayna waan maqlayaa, oo laba dare oo xulbaday seetay inantii, labadii dare xulbadii baa lagu qabsadayna waan maqlayaa. Ha, inantii xalay waa lagu dilay Masallaha Galbeed, xaafadda la yidhaha baa lagu dilay, waa Masallaha Galbeed. Inantiina waa inan inama u dhashay reer Sheekh Saacad. Marka iminka labadii nin nin baa la hayaa, labadii nin ee dilay nin baa la hayaa. Ninkii waxaa lagu hayaa markii jawaankii xulbadda, kiishkii yaraa xulbadda ku sidatay, markay sii dayn weyday xulbadiina, waad ogtihiinoo reerkan Oromada waxay kaga qaalisan tahay geela, way sii dayn weyday. Midi bay sidaadeen kaga nixiya. Mididii markay sidaadeen kaga nixiya, halkaa wadnahay kaga gooyeen. Inaad halkaa wadnahay inantii mididii, inantii nafba dhulka oogama dhicin. Markiiba mididii waxay gaadhay baa la yidhi halkaa wadno oo xalay halkii bay ku dhimatay. Allah u naxariisto. Waa inan tahay inoo dumaashiga, waa inan tahay inamo. Inantii waxaa la yidhi saakaba waxay ku jirtaa tallaagada inantaa. Inaadan haddaba reer Sheekh Isxaaqow, marre inan aynu qabno oo inamo cadcad inoo dhashay baynu ku dilnaa xulbadana. Wax kale waa in yaroo islahayd shal yar ka dhigo oo nafta ku soo celi nafaqada inantu beri dhaweed ba umushay. Inaadan inantii in xulbad lagu dilaa reer Sheekh Isxaaqow maanay qalad ahayn, inantii maanay qalad ahayn in lagu dilaa xulbad.
Qalad weyn.
Oo ileen waa inanta Oromada Xulbad lagu dilaa inaad waa qalad baan u arkaanu sida waa Cabdiraxmaan.
Cambaaraynaya. Inaad War waan cambaaraynaya arrinta.
Maxaa baa ku hayaa?
Hargeysa ka dhacday.
Waa sultaan oo kale iska xidh.
Balukadeera suldaanka kabarada iska xidh. Waxaa la meyd maxaa u dambeeyey kahala siisto. In adeero arrintan waan cambaaraynaya. Markaan cambaareeyo kolley dee magaalada Hargeysa waad aragtaa waxa ka soconaya. Madiina waa Burco ka qaaday baa la odhan karaa. Dee markaa bal arrintu ka socoto uun. Waynu daawadun baynu ka hanaynaa labadeenu, dee dareenka ma joogne daawadaya. Maalin walba TikTok
Inaadan waa inantii waxaa laleeyahay haddaba inamadan waxa u dhashay, eeg, laba reerba waa saddex reerba waa lasku hayaa. Inantan inamadan reerkay u dhashay qaar waxay leeyihiin waa Arab oo halkaa maslahay degnayd. Qaar waxay leeyihiin inantii Jibriil Abokor baa qabay oo Sacad Muuse oo ay halkaa ay isku fiicnaayeen. Qaar waxaa la leeyahay inantii Ciidagalaa qabay oo raggan dilayna waa Ciidagale. Waxaasoo warreebo way soo baxayaan. Yaad u maqashay aduu, Cabdiraxmaan, oo inantan inay dileen iyo ciddii qabtay?
Inaad ardaa inaadaro anigu afar qolaan haya, afar qolaan haya se saddex. Qaar waxay leeyihin waa Habar Jecel, qaarna waxay leeyihiin waa Ciidagale, qaarna waxay leeyihiin waa Arab. Saddexdaa reer baan hayaa anigu. War wixii kala faahfaahin adiguna aad hayso waad sii dayn kartaa.
Xagga Masalaa Galbeed bay deganay. Deetana laba nin oo Garxajisa ka soo horbaxay, nina Ciidagalay, nina Habaryoonis yahay. Markaa waxay ahayd inanta inay kufsadaan bay doonayeen. Marka way u
Oo xulbadba may sidanin.
Xulbad ba haba kufsi bay weyn kufsanayeen inanta. Meesha waxa markay kufsadeen hawshii dhamaysteen ay sideen weyna sheegi sidaasi ku dileen. Gabadhana orom ahaan umay dilna, Subeer Awal ahaan bay u dilayeen gabadh Subeer Awal.
Ma socodka Subeer Awal may lahayd?
Baa ka socda meesha, dhaarsi baa ka socda, waanad aragtaan. Inaga kiciya tulaay maya raggii warma waxaan wax loo adkaysan.
Hadday rag rabtaa waa tiri, hadday rag rabtaa wata inantaan isla xulbad baa lagu dilay, ma laguma dilin miyaa xulbad?
Xulbad may ahayna, markay hawshoodii ka dhamaystayna Subeer Awalaa bay moodayeen ayay markaa ogaadeen inay Arabta inay tahay.
Masiid marka Subeer Awal loo socotay inaadan
Ayay dileen. Anigu kaa dilay waa garanayaa magaciisa saddexaadna halkan baa ka sheegayaa. Labada dhina dilayba mid ahaan la hayo oo laba dhidhoo midna Habaruris yahay oo Muuse Cabdille iyo Abubakar looga yahay, nina Ciidagale yahay oo nin Yoonisaa yahay. Labadaa nin baa dilay.
Markaa kii Yoonis baa la hayaa iyo xulbadiisa inta la leeyahay.
Aa, kii kalena guriga wuxuu galay ciradda yaa kala soo baxi kara guriga adeerkii buu galay. Kuma guriga adeerkii buu galay.
Guri madaxweyne dhaqankiisa waa ammaan.
Waay, Allah u naxariisto inantaa dumaashida. Inaadan yaa qabay baa la yidhi, inantan yaa qabay?
Inaadeer, waxaa qabay nin Sacad Musa oo Jibiya Bukora oo reer Xareeda ayaa inaadeer qabay.
War maya, wali horta xaaji doolaro yar sug, maya xaaji yaa ta horta adu maysu.
Anu waxaan ahay inaadeer dee dhegeysta, dhisbara walaabaanay, nin Sacad Musa baan, nin Axmed abaanay, nin Bacayla abaan.
Waa nin Nuux Ismaaciil weeyaane. Ha, xaaji aragna waa nin Nuux Ismaaciil.
War muuqaalka subscribe saar oo si share garay.
Adkaatay oo fogaatay, wallaahi bilaahi tullahi. Ciida galow, waa ciida galow, waa waxaan maxaa xaajiyo maxaa isleeyahay, waa maxay?
War ninkaas hadduu subeer weliga inaa laga fiicnaa, ma garat?
Haye.
Marka horta kolka hore
Waa shan ciida gale xulmadkay ku dilayaan iyo dumarkii Oromay kufsanayaan. Alla inaadeer ciida galow, dumarkan Oromada kufsanaysa, war inaadeer waaye, alla inaadeer wa waalatay, wa waalatay. Dee sudaano waad waa hadal male, waad arkaysaa raggii ciida gale waa kuwa dumarkii Oromay kufsanayaan baa leeyahay. Anu waxaaba is lahaa inantan xulbad baa lagu dilaya, mar hadduu ninkii xaaji yidhi inantu ma siiyeenba xulbad, waxaan isla sababta la leeyahay kii sheega xulbaday seete.
Inaadeer may sidan, may
Sultaanku malaha update kala ma
Xaaraan jees bay ka tahay meedkeeda inaadeer ana dul Dumaashadii bay inaadeer ahayd.
xaaraan iyo nijaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa ka xun.
Kasta gerida waa dhadhaminaysa.
Haa, kulli nafsi daa'iqatu lmowt weeyaan. Naf ama Oromo ha ahaato ama Arab ha ahaato, kulli nafsi daa'iqatu lmowt, waa dhadhaminayaa. Cid walba waa dhadhaminaysaa geeridan. Inaadan anu waxaan islahaa inantaa xulbad baa lagu dilay oo laba qaar baa dee wararka ay soo gaaraya ayaa sheegaya inay laba furiqoo xulbadaas sidatay inantaasi, laakiin waaba tan la leeyahay xulbad may ahayna, wuxuu inantu way kubsanayeen. Waxa la yidhi inan yaroo soo kacaysay haydoo laba dhala oo waxaa la yidhi Ilaahay baad ku dhaartay markaad aragto siday u soconayso, markay socoto laafyaha, marka noocii loo heesayaba Oromaba lama moodin. Iminka sawirka waxaa laga qaaday baa la yidhi berigii ay magaalada saa usoo gashay, intaana xulbadda berigii xulbadda cabi jirtay bahayd. Iminka kalluun iyo galaangal iyo isteeg iyo biise iyo waxbay barato. Waxaa lagu leeyahay inantii laba haad baa ka kacay. Sawirkan waxaa laga qaaday waa berigii soo gashay magaalada.
Iyo
Waa berigii soo gashay magaalada.
Cadeeya iyo cosmetic.
Yaa.
Marka inaadeer halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dollarow, in adeer halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa tolkay, in adeer meeshan waad aragtaan, waana kolba ina yar baa la murmuraysanayaa, kolba mid baa la dilayaa. War tollaay ka kaca meesha, tollaay ilma adeeryaal, waxaan way nagu ceeb, waxaani way nagu dowladdan bidaarta leh hurda way noo soo jeedsatay, maatideenni bay laynaysaa, ummadeenni bay laynaysaa. Waxa dul dhacay waad ogtihiin. War in la iska aamusnaadaa waa ceeb. War tollaay ka kaca meesha.
War xaaji.
Tollaay ka kaca. War ma qoryaad weydeen? War ma hubbaad weydeen? War ma xiniyaad weydeen?
Warniyo dee dollar inaadeer meeshaada waa igu sawiray, waa sii salaamaya niyo.
Inaadeer xiniyaha Inaadeer joog, joog inaadeer.
Sultaan maya joogo.
Inaadeer xiniyaha naal ku yaalla. War inaadeer xiniyaha naalkeena kuga dhabe.
Oo madaxweynihii guud waa buurkayga waa leeya, madaxweynihii guud baa yimide, madaxweynihii guud baa yimid, waa ku salaamay horta madaxweyne. Iyana sultaano muurka yara aan salaanta iska roge, aan salaanta roge, sug muurka yara gala. Sultaan, ku soo dhawaa madaxweyne, halkan waxaa kuu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka tirtooda kuu joog. Cabdiraxmaan, muurka gal, muurka gal Cabdiraxmaan, aan salaanta iska rognay madaxweyne. Madaxweyne, ku soo dhawow, halkan waxaa kuu diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka TikToka kuu jooga, ku soo dhawow.
Yaa gacli, waan dhowahay, sharaf iyo karaamo, salaantana dejiya, aad baad u mahadsantihiin.
Salaan sare madaxweyne, marxaba, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawo mudane.
Madaxweyne, aanu kaa dabageyno. Madaxweyne makuu soo toosay? Aanu update ka dabageyno madaxweyne, aanu ka dabageyno. Madaxweyne makuu soo toosay? Waa nin Ilaahay wax siiyey, waa nin Ilaahay barkeeyey mogta. Madaxweyne, xalay sidaad ogeyd, shalay wasiirkii arrimaha guduhu waa hadlay. Wuxuu yidhi Ciise Muuse labadaa nin ee la dilay wax dilaa ciddii dishay iyo wax ka dambeeyaba garan mayne, ama aasta ama cirkaa geeya talaagadaha Faaruqiya buu yidhi, talaagada Faaruqiya. Waa yahay baa la yidhi, halkii waa lagu kala kacay. Ciise Muusena waxay soo istaageen aasi mayno labadaa nin ilaa la helo, hadday 100 cisho ka soo wareegayaan. Wasiirkii waa xanaaqay, waa la isku afdhacay, waa tegey. Wasiirkii waxa soo socda ogaa talaagadaha Faaruqiyu yidhi.
Sidaadii xalay maqribkii lagu kala tegey halkaa Masalle Galbeed waxaa ka dhacay dil foolxun. Gabadhan aad arkayso meesha saaran waa gabadh Oromo oo qoomiyadda Oromo ka soo jeeda, qoomiyadda Oromay ka soo jeeda, laakiin waxaa nin reer Sheekh Isxaaqa qaba oo ay laba ciyaala oo haysaa oo cadcadoo Sheekh Isxaaq oo buyuuro xaggaa taagan, laba inamood oo cadcadoo Jarmala. Innaa lilah. Inantu waa qoomiyaddii Oromada. Waxaa la yidhi inantii markii hore annagu waxaan islahaynba xulbad baa lagu dilay, laba galaanoo xulbade, laakiin waa tan ninkan Xaaji wuxuu leeyahay anaa ogaa kiiskii wuxuu ku dhacay buu yidhi, waa la kufsaday. Laba ninoo Garxajisoo nina Isxaaq yahay nina Ciidagale yahay baa kufsaday buu leeyaho, jawaankii xulbadiina ka qaaday. Inantii waa dhimatay intay is idhaahdeen siidaa markii ay is adkaysay. Waad ogtahay Oromadana galaanka xulbadii wuxuu taagan yahay neef geela lacagtii. Galaanka xulbaddaa iyo neefka geela waxay ka jecel yihiin galaanka xulbadda.
Saxe, mid baa Muuse Cabdallah, weliba Abubakar looga oo guriga Cabdiraxmaan ku jira hadda.
Muuse Cabdallah labada nin tiida inantii xalay waa dhimatay, talaagadii taalaabaad ku jirta.
Horta Horaan ugu sheegayo horta shaqadii Laasacaanood baan soo rarnay gacali, shaqadii Laasacaanood baan soo rarnay sida caadiga. De waxaana ceebtayda ma waa caadadeeda. Horena gacali waan kugu sheegay inaan aarsi wadno annaga inaan qalbiga doolar. Horta waxa aarsi la baa nuugu jira ka ayaga u yar ka ayaga u weynba sida caadiga.
Waay.
Marka inaa gacali de dadka naga hadhow talo yaa dilay de mooyun baa socon doonta, mooyi mooyi.
Waa time kama socotee.
Marka inaa gacali de dil kastoo ka dhacana aarsi marka kuleenahayna de cidda wax fulinaysaana de waa nimankaa beelweynta Garxajisu.
Waan gartay.
Marka inaa gacali halkana fariin yar inaan dhex marsadaa baan doonayaa. Tobiguna dee si fiican buu u socdaa. Dee waxaan leeyahay gacali dadkay taakiinsan iyo dadkay ogol madaxtinimadeeda yaanahay madaxweynihii guud ee beelweynta Garxajis. Horta astaanteenii lasoo qaata baan leeyahay, astaanteenii doofaarka lasoo wada qaato. Libaaxiina waran caddaynaa gacali 2009-kii buu keenay.
Waay gartay, waay.
Marka inaa gacali dadka astaanta soo wada qaataan astaanteeni kolley de waxaan iminka Ciidagale geeliisii waa iska haystaa, nimanka Habar Jeclo dacwadoodii waa iska haystaan oo ku faraxsan yihiin, waa ku faanaan. Nimanka Sacad Muuse iyagoo geela haysta neefka ugu doqonsan xoolaha ee saca ayba haddana ku faaneen duufka cuna.
Haa, ii wad wiilkayga Cabdiraxmaan madaxweyne hadlaye.
Marka inaa gacali inaguna aanu ku faana doofaarkeena, nimanka daanyeer ku faanaya ka war daanyeerta xobla nimanka ku faanaya baynu ka liidanaa. Marka inaa gacali doofaarkaynu iskaga faanana, marka astaanta lasoo wada qaataan layniyo fariintaa dheer baan saa ka diraya.
Markaa waxaad leedahay qoladii Habar Yoonis ee aad ka tirsanayd ee aad madaxweynahooga guud ahayd ee aad hogaamiyahooga ahayd, waxaad leedahay astaanteenii libaaxa waa laga baxay oo libaaxii waa laga baxay ee 2025 baynu maraynaa. Caalamku casri buu gaadhay, dalalku horay u socdaan, tiknolojiyaddu casri bay gaadhay. Halkuu Sacad Muuse saciisii dhiifkalaa ku faanayo oo Ciise Muuse daanyeer xoblihii ku faanayo oo Habar Jeclo dacwadii ku faanaysa dayo dayo daasdheer aanu ku faanaad leedahay doofaarkiina.
Maya, inaa gacali bal Habar Jecladay dacawo habeen kasta shimbiruhu ku qayliyaan ayay ku faanayaan.
Adiga qofka habeenka doofa ka socotay saalidooda
Waryaa, asalaamu calaykum.
Marka inaa waxaa la
Madaxweyne waa soo dhigay. Ii wad madaxweyne, xadiis baa socde, ii wad.
Dee ninka waran caddan la idhahda 2009-kii buu keenay magaalada libaaxyada. Astaanta waan iska calmanay, iska calmatay baan noqonay. Marka annagu astaantaydi saxda ahayd doofaarkaas waa sida caadiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkan doofaar kuu saaray inaad armeed showga iska daysid.
Dee waa madaxweynihii Garxajis ayaa la hadlaya.
War maaha madaxweyne Garxajise, waa shaymo awala kusoo qorataye.
Ma wallahi waa nin Garxajis soo Muuse Ismaaciil ayna.
Wallaahi nuuna ahayn iyo bilaahi ee waxaan kul waxa Garxajisa aba uma hadlaan oo qolalka lagu ooyaya kusoo fuulaan.
Inaad dhegeyso genyada, inaad dhegeyso, inaad genyada ay dhegeyso. Ninkan anaa garanaya, bere baan Ceergaabo ugu taga shaqo, waa nin Muse Ismaaciila lafiis cadaad baa la garanaya, qaadku i qaada.
Dadkii garanaya waa kuwa.
Dheer la dheer.
Hadduu Muuse Ismaaciil yahay saaba umuu hadleene kulaha intuu doofaar xun soo saartu ku leeyahay waa astaantayada, astaantayada doofaar ka dhigay waa libaax.
Inaad erganyada ay dhegeyso, inuu warcadaynta inuu Hargeysa keenin libaaxa, inaadeero Garxad astaantiisu doofaar beed gabayaday ku jirtaa.
Inaadeer.
In adeer kuma jirto quruxa oo maantaanu dhalanay buu libaaxu nala socday.
Dhegeyso inaad Waa inaad eray dhegeyso. Anigu iminka nin Sacad Musaa baanay, inaadero. Anigu wax sac baan ku faanaya, xoolaan ku faanaya. Idinku inaadero wuxuun balqaato. Inadeerka waa ka waa madaxweynihiina TikTok jooga.
In adeerkay way iska soo saartay asnaantan doofaarkee waa tiini.
Ninkaas wuxuu ku faanaya.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, shacabkaaga u dulqaado, u dulqaado, mudane.
Aa, waa xabadkaas mucaarid lama waayo. Madaxweyne, u dulqaado intaa aflagaadada iyo dumarkaas ay kaala hadlayaan.
War doolaro, waxaan kuri ninkaas waa ninkii tirisigiisa, ma garanaysaa?
Ninkaa madaxweynaha guud.
Ninkaa madaxweyne waa ninkii tirisigiisa. Waxa la gaadhay waqtigii camaalaqa iyo xaasidnimada iyo xilka iyo cadaabnimada iyo abujeernimada, ma garanaysaa?
Waay.
Doofaarkaa wax jiidayaan doonaynaaniyo inaan saacaa jirnay.
Bahalkaa wax jiiraya ee aan dhig la qabto lahayn. Waay.
Marka anagu adduunkan macmacaanka u ka dhamaado, waxaan doonaynaa inaan waxaan baniyo beesha boqortooyada ka dhigno, in yaroo nuux reer nuuxaan la soo hadhno, in yaroo reer Daahir la soo hadhno, reer walba waxaan doonaa inaan yar kala soo hadhno doofaarkaas.
Inta yara xariirtaa doonaysaa reer walba inaad kala soo hadhaan.
Madaxweyne doofaarow, adigana waan ku salaamay.
Qaar baa caybooyi, qaar baa caybooyi doona tolkay kolay.
Doofaaradu inoo farabadiya doofaarada.
Carruurtii dambe.
War
Idantaana waxaan leenahay, adigu koliba reer matiida, koliba cid baa ku guursanaysay. Adigu meelaha haddaad reerka ka boodo, dariiqada iyo waxaaba guurso. Nagu doofaar baana saacadda laga bilaabay cid ba dooni mayne.
Hadii xitaa la guursanaya, ciddaan ahay baan ahay in adeer.
Mee adigu inta libaaxa si fiican baad nala joogtay, laakiin marka waxaan isku bedelay.
Meel fiican baad soo gaarsiisay bay kuleeyihiin, mayna geeyay intii aan libaaxa ahayn baad nala joogtay bay kuleeyihiin.
Iidku maxaa la gaari maayo doofaar haddaan isu mogi.
Waay.
Ma garatay? Futo jeclada waxaan leeyahay dee dacwadiina doonta, dacwadiina.
Waryaa, waryaa, ma jecla meesha
Sacana ma cuni karaysaan, doofaar cuni karmaysaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan kuri anagu doofaar baan nahay. Doofaarka waxaa lagu cadaabayaa ficil la'aan, bilaa ficil baan nahaana. Sida yaasaan iska joogana waan ku qanacsanayniyo. Adigu macaan haddaana duurto doofaar baan hoo ma digayo, hiidku gaari maayo saacadda laga bilaabo. Doofaarnimadu ha noolaato calanka doofaarku. Geenya waxaan kugu celinayaa geenya adiga inta kula midaba meelaha Ilaahay u guuri doonta niyo haddaad
Wargeeyo guurka ma doonaysa in adeer nooca jilicsantaa guurka ma doonaysa geeye.
imanka aniga soo carcara Gabadha weli goos ku taalagay baad maxaad guursanay bar?
Wartaan laguma dirsan in adeero.
Waa intaasaan kaga hadlayaa, doofaarkaygaasaan ahaan aniyo imankaan soo saaray.
Saaxiibtaan laguma dirsane. Midda kale, naagtan Oromada aad ka hadlaysaan maxaa idin saaray macnihii doodeeda?
Dee naagta nin reer Sheekh Isxaaq oo ciyaal bay noo leedahay, waa dumaashadeen.
Sheekh Saxaaq muxuu ahaa? Dee haddii la dilay, ma dadka la dilay ka fiican tahay naagtan Oromada? Waa Orome.
Garxajisaa dilay.
Suldaan, madaxweyne, may maqlay?
Oo ku maqlaya.
Salaameyn baa adeerayaal dhammaantiin.
Madaxweyne, waa kuwa shacabkaagii rasmiga ahaa.
Ku maqlaya gacli.
Waa kuwa shacabkaagii.
Alla madaxweynuhu taageero badana, alla madaxweynuhu taageero badana. Subeer Awal baa taageersan oo Garxajis baa taageersan. Wallaahi billahi oo habar jeclaa taageersan. Anigu madaxweyne waxaan ugu ahaa, waxaan ahaa raggii taageerayaashaadii ugu horreeyey.
Mudane madaxweyne, waxaasoo dhan waa taageerayaashaadii. Xajis way ku qasban yihiin inay ku taageeraan, sankana way kaga tulan yihiin. Annaguna dualla bidankeeda ley ku garab taagna wixii dhaqaalaha. Guulayso, jiroo joog, mudane madaxweyne.
Waar ma taageersan xaaji.
Hiil iyo haa, hiil iyo Taagannahay madaxweyne.
Hoosadadaa riixaysa naga daa, ma taageersana annagu ninkane imaad waalantay.
Garxajis ma tahay horta ee balaasow?
Madaxweyne weeye, aqbaltay.
Waan ahay inaada.
Madaxweyne ee balaasow, Garxajis ma tahay?
Waan ahay inaada dolarow.
Madaxweynaha guud ee Garxajis ma taageersan tahay?
Ma kan iga hooseeya?
Maxaa dee madaxweynaha guud ee Garxajis weeyaane.
Waar ninkani waa nin Warsangeliya niyow yaa.
Waar ha ceebeen, ha ceebeen, waa shaymaa wale.
Maxaa la taageeraya?
Dhig dhig dhig, madaxweynaha nagu ceebayna, madaxweynaha nagu ceebayna.
Doofaarku anaguna madaxweyne.
Shaymaa wal weeyaan, shaymaa.
Waaryaale, ismaqal ma jiraa? Si toosaa madaxweynihiisi yaa hadlay daayaday, si toosa madaxweynihiisi weeyaane, oo si toosow madaxweynaha taageer.
Wuu taageersan yahay madaxweynaha iyo aniga iyo waa taageerayaasha Hiigsi iyo waa ragga taageerayaashiisa ugu waaweyn baanay.
Baaqii horreeyey aan diray si toos ah gacali astaanta qaata markaa idhi, waa ninkii horreeyey kasoo jawaabay. Ninkan xil weyn buu helaya.
Haa, wuu qaatay astaantiina. Mudane madaxweyne, jiro joog, Allah ha ku ilaaliyo, waan ku garab taagan.
Allah ha ku sharfo.
Allah ha ku sharfo.
Waa kuu ducaynaynaa madaxweyne.
Tol baynu.
Waxaan leenahay cadowgaagu cagta hoostiisa, cadowgaagu cagta hoostiisa.
Haa, halka dhaqaalaha haddar subar walla war ku garab taaganna insha Allah billahi kariim.
Gacali, sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama beelweyntaas weera walla waa hambalyeynayaa. Dee Soomaalida waxay tidhahdaa hanqaraarax laguma dhutiyo. Anigu madaxweynaan ahay, dad badan ayaa gacaliya daa dabadiisa iga soo mucaaradaya jira. Inaad mucaaradada Muuse kana maxaa diiday la ogolaado?
Waa ku soo dhawaynaynaa madaxweyne, hiiliyahooba waa kula garab taagannahay.
Habar awalna bishaare kale saaka waanu sidaa, war kaloo taakiidiyay waanu sidaa. Ninkii suldaanka iyagii guud ee gacali waa kii sheegay inay hablaha bilaash yihiin. Ilaa gacali anna arrinkii saaka waan taakiidiyey marka dhinacyo badan ka egay. Nin kasta waxaa isu lakaa gacali waa bilaashi.
War inaad anaba diiday mid bilaasha maad isin saaka maad igu dhawaaqay geeyadan bay sii.
Ilaa gacali geeyaba qaado, Allah ducana waan kugu darayna, culaysyada naga qaado.
Inaad waad culays badatay, culays badatay dhamaray.
Meeshay maalin istaagto habeen ma istaagi kartid, qurxow.
Inaad soo talay kaas.
Waa inan qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Sawirkaasi waxa weeyaan sawirka beriga magaalada soo gashay intaanay labada haad iska qaadinayna makeupka baranin. Haa, iyo waxaa la ismarmariya dhaashiga. Waa berigii inantii iminka haddaad arkaysaa subag Ilaahay bay noqotay. Nin reer Sheekh Isxaaqa guursaday, nin reer Sheekh Isxaaqay laba inamood u dhashay inantii. Inantan Oromada xalay la dilay, Allah u naxariisto. Iminka waan usoo ducaynaynaa, waa inan inaga hooseysa. Inantaa waxaa la leeyahay, dad waxay leeyihiin inanta waa kufsi baa loo geysto, waa la dilay. Qaar waxa wararku sidai kusoo gaarayaan weeyaan. Qaar waxaa leeyahay xulbad baa lagu dilayna waan maqlayaa, oo laba daro oo xulbaday sidatay inantii, labadii dare xulbadii baa lagu qabsadayna waan maqlayaa. Haa, inantii xalay waa lagu dilay Masallaha Galbeed, xaafadda la yidhaha baa lagu dilay, waa Masallaha Galbeed. Inantiina waa inan inama u dhashay reer Sheekh Saad. Marka iminka labadii nin nin baa la hayaa, labadii nin ee dilay nin baa la hayaa. Ninkii waxaa lagu hayaa markay jawaankii xulbadda, kiishkii yaraa xulbadda ku sidatay, markay sii dayn weyday xulbadiina, waad ogtihiin oo reerkan Oromada waxay kaga qaalisan tahay geela, way sii dayn weyday, midi bay sidaadeen kaga nixiya. Mididii markay sidaadeen kaga nixiya, halkaa wadnahay kaga gooyeen. Inaad halkaa wadnahay inantii mididii, inantii nafba dhulka oogama dhicin, markiiba mididii waxay gaadhay baa la yidhi halkaa wadnaho, xalay halkii bay ku dhimatay. Allah u naxariisto. Waa inan tahay noo dumaashiga, waa inan tahay namo. Inantii waxaa la yidhi saakaba waxay ku jirtaa tallaagada inantaa. Inaadan haddaba reer Sheekh Isxaaqow, marre inan aynu qabno oo inamo cadcad inoo dhashay baynu ku dilnaa xulbadana. Wax kale waa in yaroo islahayd jal yar ka dhigo oo nafta ku soo celi nafaqada. Inantu beri dhaweed ba umushay. Inaadan inantii in xulbad lagu dilaa reer Sheekh Isxaaqow maanay qalad ahayn, inantii maanay qalad ahayn in lagu dilaa xulbad.
Qalad weyn wallahi.
Oo ileen waa inanta Oromada Xulbad lagu dilaa inaad waa qalad baan u arkaanu sida waa Cabdiraxmaan.
Waan cambaaraynaya. Inaad War waan cambaaraynaya arrinta Hargeysa ka dhacday.
Maxaa walbaa ku hayaa? Waa sultaanoo kale wadda iska xidh.
Bulukadeera suldaanka kabarada iska xidh. Waxaa la meyd maxaa u dambeeyey kahala siisto. In adeero arrintan waan cambaaraynaya. Markaan cambaareeyo kolley dee magaalada Hargeysa waad aragtaa waxa ka soconaya. Diina waa Burco ka qaaday baa la odhan karaa. Dee markaa bal arrintu ka socoto uun. Waynu daawadun baynu ka hadlaynaa labadeenu, dee dareenka ma joogne daawadaya.
Haa.
Maalin walba TikTok
Inaadan waa inantii waxaa laleeyahay haddaba inamadan waxa u dhashay, eeg, laba reerba waa saddex reerba waa lasku hayaa. Inantan inamadan reerka u dhashay qaar waxay leeyihiin waa Arab oo halkaa masallahay deganayd, qaar waxay leeyihiin inantii Jibriil Abokor baa qabay oo Sacad Muuse oo ay halkaa ay isku fiicnaayeen, qaar waxaa la leeyahay inantii Ciidagala qabayba oo raggan dileena waa Ciidagala. Waxaasoo warreeba way soo baxayaan. Yaad u maqashay aduu Cabdiraxmaan oo inantan inay dileen iyo ciddii qabtay?
Inaad ardaa in adeero anigu afar qolaan haya, afar qolaan haya se saddex. Qaar waxay leeyihin waa Habar Jecel, qaarna waxay leeyihiin waa Ciidagale, qaarna waxay leeyihiin waa Arab. Saddexdaa reer baan hayaa anigu. War wixii kala faahfaahin adiguna aad hayso waad sii dayi kartaa.